Halkani waa Voice Somali TV oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ciidamada xaqudirirka soo majeestayaasha SSC ayaa alasaydii hore weerar gaadma ay soo qaadeen cadowga SLM ee ka soo duulay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayay jilibka u dhigeen. Dagaal bilowday 4tii subaxnimo iyo qadar 50 daqiiqo ah ayaa wuxuu ka biloomay bariga magaalada Laasacaanood. Markii dambena dagaal kale ayaa waxa uu ka qarxay galbeedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada aad u jeeddaan oo ciidamadii xaqudirirka deegaanka SSC waxay soo qabteen gaadhiga suugga. Si aad u jeeddaan, waa gaadhi suuga laba dhuumooda. Waxaa laga soo qabtay cadowga, in gaadhina waa laga gubay. Waa kuwan saraakiishii ku soo dhigay gaadhiga gacantan. Taliya, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka 5tii markay ahayd subaxnimo ayaa dagaalku bilowday. Waxaanu ka kicinay guriga gobolka ilaa iyo Maraagii waanu wadnay. Gaadiid fara badan oo gaadhigan suuga ugu horreeya waa ka qabsanay. Gaadhi beebeeya waa haysanaa. Waxa weeye khasaaraha maydkoodii iyo waxa weeye dhaawacoodii, maxaabiistooda tiro ma laha. Waxa weeye haddana ciidankii wuxuu ku sugan yahay taliskii Gooja Cadde ayaa xabaddii ka socotaa. Guushii ciidamada SSC baa haysta iyo guul iyo gobonnimo baan leenahay.
Xaguu dagaalku hadda, xaguu ka socdaa? Gooja Cadde ma la gaadhay?
Gooja Cadde, taliskii Gooja Cadde xabaddu ka dhacaysa haddeerto oo ciidamadii ay ku jiraan. Gaadhiga ayaa taayirku naga bajaray aan la soo aadnay. Taayirka haddaan ku xidhanana waa gelaynaa.
Waa gartay. Gaadhiganaad soo qabateen suuggaa?
Gaadhigu waa gaadhi suuga. Taayirkaas waxaa lagaga dhuftay xabad sabana. Ninkaasaa sabab ku dhuftay. Kadib waxa weeye waa soo kaxaynay waa taayirka hadda. Maxaabiistii waa joogtaa. Waxa weeye maxaabiistii way soo dhiibeen, qoryihiina way daadiyeen. Dhowr iyo 20 maxaabiista baabuurta saaran way soo dhiibeen.
Aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay. Ku soo dhowow taliya, ku soo dhowow. Kuwana waa ciidamada deegaanka xaqudirirka SSC ee ka dagaalamaya bariga magaalada Laasacaanood. Waa ciidamadii ka dagaalamaya xagga bari ee Maraaga loo yaqaano. Maxaad leedahay gaadhiganaad soo qabateen saaka?
Gaadhiga suugay waxaanu ka soo qabannay Gooja Cadde sugadiisa, sugadii Gooja Cadde ka sugaysay baanu ka soo qabannay. Ciidamada xaqudirka SSC baa soo qabtay. Waxaan leeyahay gaadhigaa seven baanu ku dhufanay taayirka. Gaadhi waa gaadhi dadka cawriye ee maatada iyo magaalada ku laayay. Wakaa gaadhiga waa haynaa saaka, annagaa gacan bira ku hayna. Wakaa guuliyo gobonimo.
Gaadhigan waxaa laga soo qabtay Cabdullaahi Yuusuf Maxamed. Sevenkaasaad ku gubtay. Waa ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo gaadhigan suuga ee laba dhuumoodka soo qabtay. Ciidamada ayaa gacanta ku haya gaadhigan. Dagaal culus oo saaka mar kale ka qarxay magaalada Laasacaanood. Waa baabuurtii laga soo qabtay Somaliland. Maxaad leedihiin? Waa Somali Voice TV. Maxaad leedihiin?
Kuwa ay haystaan Soomaali, kuwa ay haystaanna waa qabanana. Kuwa ay haystaan.
Howlgalladii ciidamada ay sameeyeen insha Allah haddii Ilaahay
Aad iyo aad iyo aad. Haddaba naga daaya, naga daaya, cadowgu waa weli waa dagaalamaya.
Halkani waa Voice Somali TV oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ciidamada xaqudirirka soo majeestayaasha SSC ayaa alasaydii hore weerar gaadma ay soo qaadeen cadowga SLM ee ka soo duulay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayay jilibka u dhigeen. Dagaal bilowday 4tii subaxnimo iyo qadar 50 daqiiqo ah ayaa wuxuu ka biloomay bariga magaalada Laasacaanood. Markii dambena dagaal kale ayaa waxa uu ka qarxay galbeedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada aad u jeeddaan oo ciidamadii xaqudirirka deegaanka SSC waxay soo qabteen gaadhiga suugga. Si aad u jeeddaan, waa gaadhi suuga laba dhuumooda. Waxaa laga soo qabtay cadowga, in gaadhina waa laga gubay. Waa kuwan saraakiishii ku soo dhigay gaadhiga gacantan. Taliya, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka 5tii markay ahayd subaxnimo ayaa dagaalku bilowday. Waxaanu ka kicinay guriga gobolka ilaa iyo Maraagii waanu wadnay. Gaadiid fara badan oo gaadhigan suuga ugu horreeya waa ka qabsanay. Gaadhi beebeeya waa haysanaa. Waxa weeye khasaaraha maydkoodii iyo waxa weeye dhaawacoodii, maxaabiistooda tiro ma laha. Waxa weeye haddana ciidankii wuxuu ku sugan yahay taliskii Gooja Cadde ayaa xabaddii ka socotaa. Guushii ciidamada SSC baa haysta iyo guul iyo gobonnimo baan leenahay.
Xaguu dagaalku hadda, xaguu ka socdaa? Gooja Cadde ma la gaadhay?
Gooja Cadde, taliskii Gooja Cadde xabaddu ka dhacaysa haddeerto oo ciidamadii ay ku jiraan. Gaadhiga ayaa taayirku naga bajaray aan la soo aadnay. Taayirka haddaan ku xidhanana waa gelaynaa.
Waa gartay. Gaadhiganaad soo qabateen suuggaa?
Gaadhigu waa gaadhi suuga. Taayirkaas waxaa lagaga dhuftay xabad sabana. Ninkaasaa sabab ku dhuftay. Kadib waxa weeye waa soo kaxaynay waa taayirka hadda.
Maxaabiistu waa joogtaa, waxaa weeye maxaabiistu way soo dhiibeen, qoryihiina way daadiyeen. Dhowr iyo 20 maxaabiista baabuurta saaran.
Oo isu soo dhiibeen.
Aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay. Ku soo dhowow taliya, ku soo dhowow. Kuwana waa ciidamada deegaanka xaqudirirka SSC ee ka dagaalamaya bariga magaalada Laasacaanood. Waa ciidamadii ka dagaalamaya xagga bari ee Maraaga loo yaqaano. Maxaad leedahay gaadhigana soo qabateen saaka?
Gaadhiga suugay waxaanu ka soo qabannay Gooja Cadde sugadiisa, sugadii Gooja Cadde ka sugaysay baanu ka soo qabannay. Ciidamada xaqudirka SSC baa soo qabtay. Waxaan leeyahay gaadhiga seven baanu ku dhufanay tayrka. Gaadhi waa gaadhi dadka cawdiyay ee maatada iyo magaalada ku laayay. Wakaa gaadhiga waa haynaa saaka, annagaa gacan bira ku hayna. Wakaa guuliyo gobonimo.
Gaadhigan waxaa laga soo qabtay Cabdullahi Yuusuf Maxamed. Sevenkaasaad ku gubtay. Waa ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo gaadhigan suuga ee laba dhuumoodka soo qabtay. Ciidamada ayaa gacanta ku haya gaadhigan. Dagaal culus oo saaka mar kale ka qarxay magaalada Laasacaanood. Waa baabuurtii laga soo qabtay Somaliland. Maxaad leedihiin? Waa Somali Voice TV. Maxaad leedihiin?
Kuwa ay haystaan Soomaali, kuwa ay haystaanna waa qabanana. Kuwa ay haystaan.
Howlgalladii ciidamada ay sameeyeen insha Allah haddii Ilaahay
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaba naga daaya, naga daaya, cadowgu waa weli waa dagaalamaya.
Halkani waa Voice Somali TV oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ciidamada xaqudirirka soo majeestayaasha SSC ayaa alasaydii hore weerar gaadma ay soo qaadeen cadowga SLM ee ka soo duulay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayay jilibka u dhigeen. Dagaal bilowday 4tii subaxnimo iyo qadar 50 daqiiqo ah ayaa wuxuu ka biloomay bariga magaalada Laasacaanood. Markii dambena dagaal kale ayaa waxa uu ka qarxay galbeedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada aad u jeeddaan oo ciidamadii xaqudirirka deegaanka SSC waxay soo qabteen gaadhiga suugga. Si aad u jeeddaan waa gaadhi suuga laba dhuumooda. Waxaa laga soo qabtay cadowga, in gaadhina waa laga gubay. Waa kuwan saraakiishii ku soo dhigay gaadhiga gacantan. Taliya, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka 5tii markay ahayd subaxnimo ayaa dagaalku bilowday. Waxaanu ka kicinay guriga gobolka ilaa iyo Maraagii waanu wadnay. Gaadiid fara badan oo gaadhiga suuga ugu horreeya waa ka qabsanay. Gaadhi beebeeya waa haysanaa. Waxa weeye khasaaraha meydkoodii iyo waxa weeye dhaawacoodii maxaabiistooda tiro ma laha. Waxa weeye haddana ciidankii wuxuu ku sugan yahay taliskii Gooja Cadde ayaa xabaddii ka socotaa. Guushii ciidamada SSC baa haysta iyo guul iyo gobonnimo baan leenahay.
Xaguu dagaalku hadda xaguu ka socdaa? Gooja Cadde ma la gaadhay?
Gooja Cadde, taliskii Gooja Cadde xabaddu ka dhacaysa haddeerta oo ciidamadii ay ku jiraan. Gaadhiga ayaa taayirku naga bajaray aan la soo aadnay. Taayirka haddaan ku xidhanana waa gelaynaa.
Waa gartay. Gaadhiganaad soo qabateen suuggaa.
Gaadhigu waa gaadhi suuga. Taayirkaas waxaa lagaga dhuftay xabad sabana, ninkaasaa sabab ku dhuftay. Kadib waxa weeye waa soo kaxaynay, waa taayirka hadda. Maxaabiistu waa joogtaa, waxa weeye maxaabiistu way soo dhiibeen, qoryihiina way daadiyeen. Dhowr iyo 20 maxaabiista baabuurta saaran.
Oo isu soo dhiibeen.
Aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay. Ku soo dhowow taliya, ku soo dhowow. Kuwana waa ciidamada deegaanka xaqudirirka SSC ee ka dagaalamaya bariga magaalada Laasacaanood. Waa ciidamadii ka dagaalamaya xagga bari ee Maraaga loo yaqaano. Maxaad leedahay gaadhigana soo qabateen saaka?
Gaadhiga suugay waxaanu ka soo qabannay Gooja Cadde sugadiisa, sugadii Gooja Cadde ka sugaysay baanu ka soo qabannay. Ciidamada xaqudirka SSC baa soo qabtay. Waxaan leeyahay gaadhiga seven baanu ku dhufanay tayrka. Gaadhi waa gaadhi dadka cawdiyay ee maatada iyo magaalada ku laayay. Wakaa gaadhiga waa haynaa saaka, annagaa gacan bira ku hayna. Wakaa guuliyo gobonimo.
Gaadhigan waxaa laga soo qabtay Cabdullahi Yuusuf Maxamed. Sevenkaasaad ku gubtay. Waa ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo gaadhigan suuga ee laba dhuumoodka soo qabtay. Ciidamada ayaa gacanta ku haya gaadhigan. Dagaal culus oo saaka mar kale ka qarxay magaalada Laasacaanood. Waa baabuurtii laga soo qabtay Somaliland. Maxaad leedihiin? Waa Somali Voice TV. Maxaad leedihiin?
Kuwa ay haystaan Soomaali, kuwa ay haystaanna waa qabanana. Kuwa ay haystaan.
Howlgalladii ciidamada ay sameeyeen insha Allah haddii Ilaahay
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaba naga daaya, naga daaya, cadowgu waa weli waa dagaalamaya.